Ciidamada cirka ee jasiiradda Taiwan ayaa xaglaha u laabay raxan diyaaradaha dagaalka Mirage 2000 maantoo Isniina, kadib markii diyaarad noocaasi ka midi badda ay ku dhacday, waana tii labaad ee muddo 3 bilood oo gudahood dhacda. Laakiin waxaa la badbaadiyey duuliyihii diyaaraddaasi waday. Ciidamada cirku waxay sheegeen in diyaaradda oo lagu sameeyey Faransiisku ay ka kacday 10-kii subaxnimo gegida Jihan ee ku taalla magaalada Taitung ee koonfur bari jasiiraddaasi, waxaana wakhtigaasi diyaaraddu ay ku jirtay howlgal tababaraha kahor intii ciladu aanay ku iman. Duuliyaha oo goostay baarashuud ayaa waxa uu ku degay badda koonfureed, waxaana halkaasi ka soo badbaadisay diyaarad kuwa qumaatiga u kaca. Xaaladiisa ayaa la sheegay inay wanaagsan tahay. Taliyaha ciidamada cirka ee jasiiradda Taiwan, Liu Hujian, ayaa wariyaasha waxa uu sheegay in diyaaradaha Mirage xaglaha loo laabayo, waxaana markaasi kadib la bilaabayaa baadhitaan. Taiwan ayaa 60 diyaaradood oo ah kuwii ugu horreeyey Mirage ee Faransiiska lagu sameeyo iibsatay sanadkii 1997-kii. Inkastoo la casriyeeyey dhowr jeer, haddana waxaa burburay lix ka mida diyaaradahaasi. Bishii Janawari ee sanadkani, ciidamada cirka ee jasiiradda Taiwan waxay xaglaha u laabeen diyaaradaha F-16 ee Maraykanku uu sameeyo, kadib markii diyaarad ka mida noocaasi oo dib u casriyeyn lagu sameeyey ay dhacday, islamarkaasina uu ku dhintay duuliyihii waday. Sanadkii horena laba ka mid a diyaaradaha F-5E oo ciidamada cirka ee Taiwan ay ku howlgaleen sannadihii 1970-meeyadii ayaa isku dhacay xilli ay howlgal tababare ay ku jireen oo ay ka kaceen garoonka diyaaradaha ee Jihan. Dabayaaqadii sanadkii 2020-kii, diyaarad nooceedu uu ahaa F-16 ayaa dhacday wax yarun kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Hualien oo ku yaala xeebta bari ee Taiwan. Inkastoo ciidamada cirka ee Taiwan la sheegay inay ka mid yihiin kuwa ugu tababarka wanaagsan, laakiin haddana waxay wajahayeen cillado ku yimi diyaaradaha ay ku howlgalaan oo lagu sameeyey intooda badan Faransiiska iyo Maraykanka. Shiinaha ayaa jasiiradda iskeed isku maamusho waxa uu yaqaanaa in dhulkiisa ay ka tirsan tahay. Dhowaana ciidamadiisa ayaa duulimaadyo ku sameeyey hawada sare Taiwan, laakiin shilalka dhacay ayaan lala xidhiidhin karaynin arrintaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.